Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabditaaliil. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo labadii bilood ee lasoo dhaafay uu ku hogaaminayey howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb kadib in ka badan hal toddobaad oo howlo shaqo uu uga maqnay caasimadda Galmudug oo saldhig u ahayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay magaalada Baydhabo oo xalay uu ku hoyday. Safarka uu ku tegay Dhuusamareeb waxa uu ka baaqday shalay galab isagoo jooga Xudur sababo la xiriira cimilada, maadaama rabab xoogan ay ka daayeen magaalada Dhuusamareeb, waxaana xalay uu ku hoyday magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb uu uga maqnaa isagoo ku sugnaa magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Xudur iyo dalka Elatariya. Safarkiisii Elatariya waxa uu furo u noqday soo daadguraynta ciidankii ugu badnaa ee tobabar kusoo qaata dalkaasi Elatariya oo Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay Xudur kaga dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona warbaahinta u sheegay in Koonfur Galbeed uu u tegay dad abaabulan oo u baahan in la hogaamiyo, islamarkaana lagu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Xudur waxa uu ka sheegay in dhowaan Dhuusamareeb uu ku laaban doono, islamarkaana maalmo kooban gudahood Al-Shabaab uu kusoo dhaafin doonaan gobolka Hiiraan si loo bilaabo wejiga labaad ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo koonfur dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saldhigga hogaaminta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gobolada dhexe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku hogaaminayey dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isku soo bax ballaaran oo duca iyo garab istaag loogu muujinayey shacabka reer Falastiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana isku soo baxaasi ka qayb galay dadweyne kala duwan iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa isku soo baxaasi ka qayb galay, warbixintaana nooga diyaariyey.
Waa banaanbax ballaaran oo maanta ay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, gaar ahaan duqeymaha ciidanka Israa'il ay ka geysanayaan goobaha deynta guud sida isbitaalada iyo guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Dadka isu soo baxay oo ay ku jiraan culamaa udiin, haween, carruur, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ugu baaqeen waddamada caalamka Islaamka inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay ka dhidhiyaan dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ka dhanka ah walaalaha reer Falastiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bannaanbaxa oo cabiraya dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka Falastiin.
Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo. Falastiin ma ahane dunida mus duni caalamkao dhana gumaysi ku jira. Caalamka ha xoroowo, islaamkii xoreyn lahaana Allaha keeno, khilaafadii dhabta aheed oo mid aheed Allaha noo soo celiyo, xuduud beenaadkan Allaha naga kor qaado. Masar iyo Urdun khaasatan iyo Sacuudiga waxaan leeyahay, waa walaalkii weynaa oo Falastiinaad tihiin, laydinka idinka saari mayso. Cunaan aruurinaynaa, cunadiinna Allaha bi'iyo.
Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, in aan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo, dareenkeenna iyo qalbigeennaba, annagoo ummad mid ah, jasad waaxid ah, sida ruux marka uu far ka xanuunsato intiisa kaloo dhan dareenka u qaadayso, dareenkaas inaan qaadayno ayuu kulankan cabirayaa.
Waxaan u imaaday inaan walaalaheen garab istaagno oo Ilaahay wuxuuna baray aan ku garab istaagno, Qur'aan iyo duco. Ilaahay baray. Qalbigaa ka gubanaya, qalbigaana ka ooynaya. Quwaddii micnaha uma lihi, laakiin qalbiga inaan ka taageero oo afka ka taageero, aan qalbiga inaan ka taageero, afkana ka taageero, oo wuxuu ahaa quwadda Ilaahay aan ku Ilaahay aan ku dagaalamo ama aan ku ugu duceyno.
Waxaan leeyahay, Qasaay guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Ilaah ku gargaarayo, garabkaaga noqoy. Gurmadyo malaa'ig iyo nuur lagugu gadaaf. Gaalka ku goobaya abid gacan kuguma dhigo, gaalka ku goobaya abid gacan kuguma dhigo.
Qorraxdan kulul waxaan u taagannahay inaan dareenkeenna muujinno oo aan tusno walaalaheena inaan garab taagannahay. Waad ogtihiin gaal iyo dhammaan wixii Ee gaalada garab u ahaa inay maanta Yuhuud la safan yihiin, dhib kastoo ay geystaanna ay leeyihiin Yuhuuddu isdifaac ay ku jiraan. Marka walaalayaal, annagana ugu yaraan aan muujinno inaan walaalahayna garab taagannahay.
Waxaan rabnaa in loo duceeyo. Ducada maanta midda aan hayno ayaa ugu muhiimsan. Ducadaas inaan u hayno, insha Allah. Bashaa'irteeda waa la arkay, daqaa'iq inay ku dhacay dhici laayihiin, alxarb albariya inay ku dhici laayihiin way muuqataa.
Waxaan rabaa daaranka igu dambeeyo. Awday carruurtii aad dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda? Awda haweenkii aad dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa? Mujtamac dawlihaan nahay. Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaalada yaalla, haweenka oo la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen?
Oo Nabiga sal alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay sidaas ay tahay. Riwaayadna Nabiga wuxuu ku leeyahay: wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay. Arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta.
Bayaanka garab istaagga walaalaha reer Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu garab taagan yahay shacbiga Falastiin dagaalka uu kula jiro difaaca naftiisa, dhulkiisa iyo ka hor istaagga cadowga Israa'iil Masjidka Al Aqsa, wuxuuna soo dhoweynayaa howlgalka Duufaan Al Aqsa ee uu bilaabay ururka Xamaas 7da bisha Oktoobar, wuxuuna u arkaa inay tahay falcelin xaq ah iyo waajib diini ah. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka la xidhiira taageerada shacabka muslimiinta ay u muujinayaan dadka reer Falastiini. Magaalada Balad Xaawo ee xarunta gobolka Gadana waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo dadweynuhu ay sameeyeen, kaas oo garab istaag iyo duca ay ugu muujinayeen shacabka reer Falastiin. Samsam Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Balad Xaawo nooga soo dirtay.
Banaanbax lagu taageerayo shacabka Falastiin ayaa maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isu soo baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururada bulshada rayidka, culamo awdiin iyo dhalinyaro. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allah la jiro Falastiin, Allah la jiro Yuhuudda, hoos Allah ka dhigo Yuhuudda, hoos Allah ka dhigo Yuhuudda, hoos Allah ka dhigo. Caalamka Islaamka waxaa ugu baaqahayaa Falastiin garab istaago, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Berri adinkana meeshaa waxaa laynkugu imaanayaa, guryihiinaa laynkugu imaan. War hooy joogo, war Ilaahay ka boqo, war Falastiin garab istaago.
Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro meel kasta ay joogaan walaalaheen Falastiin. Mad kasta oo muslimiina way dhibaataysan tahay, meel kasta ay joogaan Allah subxana watacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Cadowgiisa Allah jabiyo, cadowgiisa Allah jabiyo, cadowgiisa Allah jabiyo. Gaalo way soo bahaysata, Ilaahay subxaana watacaala ha jabiyo.
Ilaah jabiye, Ilaahay idamkii, Ilaahu cadowga jabi, Ilaahu Yuhuudda jabi, Ilaahu Falastiin u hiili, Ilaahu muslimka guulee, Ilaahu muslimka guulee, Ilaahayow Falastiin u hiili, Ilaahayow jeeshash ku bixi, Ilaahow ciidankaada ku bixi, Ilaahow cadowga islaamka jabi, Ilaahu islaamka guulee, Ilaahu islaamka guulee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastoy ahaato, maalmihii u dambe masaajidada waxaa laga sameynayay alabari, iyadoo qur-aanka iyo ducooyinka lagu taageerayay walaalaha Falastiin. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Si la mid a Soomaaliya, dalalka caalamka ayaa waxa ay u bannaan baxeen islamarkaana duca ay u direen shacabka reer Falastiin, iyadoo banaanbaxyo waaweyn salaadii Jimca kadib maanta ay ka dhaceen dalal badan oo ka mid a kuwa muslimiinta. Si la mid a Soomaaliya, inta badan dalalka muslimka kumanaan dadweyne ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo garab istaag loogu muujinayay shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza, islamarkaana lagu cambaareynayay weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ka geysanayso dhulka godoonsan ee marinka Gaza. Salaadii Jimcaha kadib, boqolaal dadweynaha oo wata calanka iyo baroorar lagu qoray "Falastiin xora" kuna qaylinayay erayo ka dhana gumaysiga Israel ayaa isugu soo baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mudaharaadyo kuwaasi la mid a ayaa ka dhacay magaalooyinka Cumaan, Bayruut, Idlib, Qaahiro, Istanbul, Jakarta, Kuala Lumpur, San Diego iyo meelo kale oo fara badan. Dhanka kale, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shir jiraayad oo uu ku qabtay marinka Rafax, gaar ahaan qeybta Masar, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay In gawaarida halkaasi ku xaniman ee gargaarka wada oo kor u dhaafaya ilaa 200 oo gaari ay u gudbaan marinka Gaza. Antonio Guterres waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan marinka Gaza ay wajahayaan biyo la-aan, cunto la-aan baahsan iyo sidoo kale shidaal yari, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in gawaarida gurmudka degdega sida ee ku xaniman marinka Rafax in loo fasaxo in Gaza ay galaan. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku baaqay in baaritaan caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo qaraxyadii iyo duqeymihii ka dhacay isbitaalka Al Ahli ee marinka Gaza horaantii toddobaadkan. Maalintii 14aad ayay ciidanka gumaystaha Israa'il sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan dadka shacabka ee ku nool marinka Gaza, iyadoo wasaaradda caafimaadka Ghazana ay shaacisay in weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'il ay ka geystaan marinka Gaza ay ku dhinteen 16 qof oo Masiixiyiina oo ku sugnaa kiniisad ku taala marinka Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in Soomaaliya ay samaysay isbedello waaweyn oo wax looga bedelayo guud ahaan amniga dalka iyo siyaasadda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo warbixin ka jeedinayay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo xaaladaha deegaanada SSC Khaatumo. Danjire Abuukar Baale ayaa ugu horeyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer, isagoona tusaale usoo qaatay in dalku uu sameeyey isbedelo iyo horumaro la taaban karo. Waxa uu sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay kulankaasi ka sheegay in xaaladda ganaansho ay ka jirto magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, isagoona xusay intaasi ay ku timid dadaalada dheer ee ay sameeyeen maamulka cusub ee Khaatumo ee SSC. Abuukar Baale ayaa sidoo kale soo dhoweeyey aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha maamul goboleedka kumeel gaarka ee Khaatumo SSC, waxaana uu ku booriyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga inay taageeraan horumarka si loo waafajiyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaalada wadajirka ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka looga saaro guud ahaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hor yimid aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Ilahay mahadleh subxaana watacaala, ilahay ba keligii mahadleh, Ilaahayga mincooyinka badanaysa mahadleh. Waxaan maanta oo jimca isku soo taagay halkan waxaa noqotay fajiciso adduunka ka yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federationa, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waxaan sheegaya shacabka reer Somaliland inay arrintaa uu ninkaas ku hadlay ha ka warwarina. Wax allaale waxa micnaa leedahay oy saameyn ku yeelanayso jiritaankeennii iyo dowladnimadeennii iyo dadaalkeennii iyo mustaqbalkeeni ma jirto. Waa dameer iska ciyey. Intaa waxaan raacaya shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, shacbiga weli waxaan sheegayaa beesha Hawiye. Laba dowladood baynu ahayn oo midna madax ka yahay Cabdilaahi Cabdi Ciise, Cabdilaahi Ciise, midna uu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo laba baarlamaan lahayd. Waxaynu dooranay inaynu Somali Republic samaysano. Anagu waxaan ku nihi bilaa shuruud, annagu xumad Soomaali weyn ina hayso. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol gobolladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn, aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd, haddana bilaa shuruud weliba anagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madax ka dhigtay.
Ammaanka guud ee waddanka Talyaaniga ayaa aada loo adkeeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya xogaga Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wariyaheena Maxamed Roberto ayaa warbixinta warkaasi Talyaaniga nooga soo diray.
Kadib dagaalada ka socda Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxay cabsi dhaliyeen waddamada Yurub.
Ayadoo nin ka soo jeeda dalka Tunisiya uu ku dilay dhowr ruux magaalada Bruxelles. Magaalada Milano oo ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa waxaa la qabtay laba qof oo lagu tuhmay in ay ka tirsiin ururka argagixiso. Dalkan Talyaaniga ayaa aad loo adkeeyey kontaroolka, waxaana laga cabsi qabaa in ay kusoo dhuuman karaan argagixiso dadka soo galtooyga ah. Haddaba dadka degan Talyaaniga ayaa waxaa loo sheegay in ay ka fogaadaan meelaha dadka ku badan yihiin iyo weliba in ay aqoonsigooda ama dukumenti ay sitaan markay dariiqa marayaan. Waxaa dhici karta in uu booliska ku istaajiyo maadaama ay dariiq walba la istaajiyey kontarool. Sidoo kale TV-ga Talyaaniga Rai News ayaa sheegay in 11 waddan oo ay ka mid yihiin Slovenia in laga mamnuucay isku socodka sharciga Schengen. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ayadana sheegtay laga bilaabo 21-ka bishan Oktoobar 2023-ka ilaa dhammaadka bishan Oktoobar, muddo 10 beri, in ay xirayso ama ay hakinayso isku socodka Talyaaniga iyo Slovenia, taasoo dhiirigelinayso adkeynta kontaroolka waddanka Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq ayaa la weeraray, waxaana lagu eedeynayaa weerarkaasi inay ka dambeeyeen kooxa Iiraan ay taageerto oo saldhig ku leh waddanka Ciraaq. Gantaallo iyo diyaaradaha duuryuhuusan la socon ee droonka loo yaqaano ayaa duqeeyey saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Ciraaq, sida laga soo xigtay ilo amni oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Dhowr qarax ayaa laga maqlay gudaha saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee Caynul Asad, welina lama sheegin khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Laakiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalka Ciraaq ayaa sheegay inay wadaan baaritaano lagu ogaanayo weeraradaasi. Duqeyntan ayaa timid kadib markii kooxa Iiraan ay taageerto ay ku hanjabeen toddobaadkan inay weerarayaan saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ciraaq, waxaana ay ku eedeeyeen inay taageertay Israa'iil. Shalay ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay la kulmeen tiro weerara oo ay fuliyeen diyaaradaha droonka. Weeraradaasi ayaana kordhayay ilaa toddobaadyadii hore. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saartay digniin caalami ah oo ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dibadda, iyadoona uga digtay khataro dhanka amniga oo ku imaan kara. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa lagu booriyey in taxadar dheeraada ay muujiyaan marka ay safrayaan, iyadoona taasi ay ku wacan tahay suurtagalnimada weeraro iyo mudaharaadyo ka dhana Maraykanka. Digniintan culus ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso carada Bariga Dhexe ee ka dhalatay taageerada Maraykanku uu siiyo Israa'iil, xilli ay sii socoto duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayso marinka Gaza, taas oo waxyeelo xogan ay kasoo gaartay shacabka reer Falastiin. Waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay fulinayso in ka badan 4000 oo muwaadiniin Falastiiniyiina. Qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Oo idinla socodsiinay anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duman oo inla sidaas iyo nabadgelyo.